6 bilood oo gow ah ayaa maanta laga joogaa kadib markii dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil ay weerar wadajira ay kusoo qaadeen Iiraan oo wada xaajood kula jirtay. Waxaynu eegi doonaa haddaba 6-daa bilood Iiraan wixii u suurtagalay iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo duulaanka soo qaaday. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena, shaariciyada waaweyn ee dalka Iiraan ayaa waxaa lagu arkaya muuqaalo aada iyo aad caalamka usoo jiitay, oo kanu uu ka mid yahay halkan idinkaga muuqda, oo markaa ka turjumaya Donald Trump maanta meesha uu joogo. Dowladda dalka Bakistan ayaa qaaday dhabihii Shiinaha oo ay saaxiib ay yihiin, wax fara badanna ay wadaagaan, islamar ahaantaana si bareer oo cadowgaga soo horjeensatay cunaqabatayntu Maraykanku uu soo rogay. Cabaas Caraaqji oo saxaafadda la hadlay, qoraal la soo dhigay bartiisa Twitter-ka, iyo dowladda dalka Bakistan oo haatan queue loogugu jiro. Talo waa maxay queue-gaas? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Taariikhdu waa 28-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Waa maalin Jamcaha. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu idiin rajeynaynaa, idinka iyo intaa jeceshihiinba, daawadayaasha sharafta lahow, Jamco wanaagsan iyo jawi degan. Soo dhawaada.
Application-ka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Application-ka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, tan iyo intii dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen Iiraan ayaa lagu soo warramayaa tirada guud ee dagaalka ku dhimatay 7,900 in ay tahay, oo badankoodu shacab Iiraaniyiina ay yihiin. Laakiin dhinaca kale markaad eegtid sawirka hadda halkan ka muuqda, Donald Trump ayaa shaaricida waaweyn ee Iiraan ayaa lagu arkayay sawirkan, oo markaas dadku ay aada ula yaaban yihiin kadib markii Donald Trump oo biyo bada ku dhex jiro bilaa dacasa, shaarkuna hoos badhamadu ay u furan yihiin, oo dhex dabaalanaya dhiiqadaas ay markaa Iiraaniyiintu ay soo sawireen. Hoostana waxay ogaga qoreen "Great victory, Strait of Hormuz", guul weyn oo wax ku ool ah Strait of Hormuz. Hadal siyaasadaysan weeye oo dowladda Iiraan markaas ay caalamka u dirayso, xilli Donald Trump uu leeyahay guul ayaan gaaray, balse khubarada ka faalloota arrimaha dagaalka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin dagaalkii ugu liitay, ugu xumaa, ugu jabka badnaa ee Maraykanka soo mara taariikhda tan iyo Vietnam wixii ka dambeeyey inuu kanu yahay, oo xataa dagaalkii Ciraaq lagu qaaday laba jeer dhaqaalaha caalamka ma burburinin. Wadamada Khaliijkana sida haatan Iiraan u weerartay looma weerarin, Hormuusna waa furnay. Marka Trump waxa uu ku faanaa ma jirto oday 80 jira inuu dilay, oo asaga laftigiisa uu qirtay, sida sawirkan uu soo dhigay bartiisa Truth Social-ka oo kale. Bush dagaalkii kuma guuleysan ayuu yidhi 2001-dii ilaa iyo 2021-kii. Meesha halkan uu odaygii soo sawiray uuna leeyahay waan ku guuleystay, oday 86 jir ahaa inuu dilay iyo ubad yar yar ah. Iiraan haddaba, daawada, waxa ay doonaysa, intaanan wararka qeybaha kale u gudagelinin, inay dagaalka ka badbaado. Iiraan dowladeedu inaysan marnaba fashilminin. Iiraanna arrintaa waa ku guuleysatay. Donald Trump waxaa faylka ugugu jira odaygaa da-da inuu dilay, dagaal sharci darra uu qaaday isagii saaxiibkiis Netanyahu, ubad yar yara oo aan waxba galabsanin Manaab lagu laayay, isla mar ahaantaasna dhaqaalihii caalamkuna uu burbur qarka u saaran yahay. Strait of Hormuzna uu xiran yahay, in ka badan saddex markab ay labada dhinac ka joogaan oo aysan isku tilaabi karaynin. Caalamkuna asaga eedda madaxa uu ka saarayo iyo markaas Netanyahu. Iiraanna ay badbaaday, maantana ay leedahay awood tii hore ka weyn, oo markaas Netanyahu Iyo Donald Trump la leeyahay ayagaa farta ka saaray Iiraan oo ah inay Hormuus gacanta ku haysato oo nuclear ogaga xoog badan maanta, sida lagu soo warramayo. Haddaba daawada, si kastaba ha ahaatee, Iiraan dagaalkii waa ka badbaaday. Donald Trumpna meel uu ogaga baxa dagaalka ayuu la-yahay. Weerarkii u dambeeyey uu soo qaadayna waxay ahayd inuu yidhaahdo cunaqabatayn ayaan saarayaa dhaqaalaha Iiraan aan ku burburiyo, taas oo ilaa iyo haatan cid ka soo jawaabtay aysan jirinin, oo taa keliya ayaaba fadeexada. Bartiisa Truth Socialka ayuu wuxuu soo dhigay muuqaalkan. Madaxweynayaashii Maraykanka soo maray oo dhan ayuu soo tariyey. Waa meesha u koreysay. Waxa uu yidhi, "The greatest", ninka ugu fiican waa aniga. Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa, "Nin isfaanshay waa ri isnuugtay." Haddaad tidhaahdid nin isfaanshay waa lax isnuugtayna, meesha waa qabataa. Aynu hoos soconay. Waxa uu madaxweynayaashaas kalena waxa uu yidhi waa great, waa rag taariikh dhigayay ahaayeen. Near great, kuwaanna kuwa kale ayay u dhowaayeen. Average, kuwa iska dhexdhexaada ayay ahaayeen. Below average, kuwa markaa hooseeya ayay ahaayeen. Kooxdan kale Democratka ee u dambeysay, xilka isaga dambeysayna, waxa uu yidhi ayagu sagxadda ayay joogeen. Intaa marka uu soo dhigay ayaa safaaradda dalka Iiraan ayaa qoraalkan soo dhigtay. Sawirkii ayay foorariyeen with a caption ay kusoo qoreen markaas, "This is better." Adigu inaad u liidatid oo kan u hooseeya aad tahay ayaa ka fiican, ayay yidhaahdeen, waxa aad soo dhigtay. Waa safaaradda Iiraan ee markaa Zimbabwe weeyaan, oo iyadu aada iyo aad baraha bulshada active ogaga ah. Haddaba Donald Trump iyo Netanyahuna waa guul daraysteen ayaa la leeyahay guud ahaan hadafkii dagaalka, hadday ahaan lahayd uraniumka Iiraan, hadday ahaan lahayd nuclearkeedii, hadday ahaan lahayd regime change, hadday ahaan lahayd kacdoonkii loo ballamay in dadka lagu kiciyo oo ummaddu ay markaas ay ku mudaaraado dowladda oo la fashilo. Waxaas oo dhan waa lagu guulaystay. Iiraanna Hormuus ayay haysataa. Marka Iiraan waxay taagan tahay, aragtida indhaha Iiraan marka lagu eego arrintan, guul ayay taagan tahay dhinaca markaas Hormuus iyo inay badbaaday. Gobolkana maanta cidda u faanaysa waa iyada. Laba quwadood oo nuclear ayaa nagu soo duulay, waa joognaa oo weli waa jirnaa oo ma aanaan burburinin. Isdhiibitaanna xisaabta nooguma jirto, oo waxa afka qalaad capitulationka lagu yiraahda ah inay markaas mowqifkeena aan kasoo dabacnana waa habeenkii xalay a tegay. Cabaas Caraaji ayaa goordhow noo sheegi doona. Intaa haddaanu Trump ogaga baxno, dowladda dalka Bakistan ayaa iyada laftigeedu kasoo horjeensatay oo wadaxaajoodka gundhig u ahayd, Maraykankuna uu aada iyo aada u koolkoolinayey, ayaa laftigeedu tiri sharciyad ma haysato cunaqabataynta aada soo bandhigteen, annaguna ku dhaqaaqi mayno gebi ahaanba inta Qaramada Midoobay laga geenayo, dood la gelinayo, laga codaynayo, go-aan midaysan laga qaadanayo oo caalamku taageersan yahay, ka qayb qaadan mayno. Macnaheedu waa maxay? Cunaqabatayntu waa illegal, lamana qabato. Marka cidda hadlaysa Bakistan ma ahane, waa Shiinaha weeye. Isku luuqad ayay asaga iyo Shiinuhu ay ku hadlayaan. Shiinuhuna waa tuu uu sidaas yiri aynu idiin soo daynay, oo Shiinuhu yiri gebi ahaanba arrintan waa kasoo horjeednaa, bal cambaareeyey oon waxba ola harinin. Iiraan waxa aynu ka gadanayno iyo waxa iyadu naga iibsanaysana Maraykankana ma qusayso, cid kalena ma qusayso. Waagii wax la isku yeerin jiray waa lasoo dhaafay. Shiinaha ayaa nahaye, dadka naga barta. Marka Bakistan dhabahaas ayay qaaday, oo marka Maraykanka iyo Shiinaha loo eego, Iiraan mar walbaba dhinaca Shiinaha ayay la jirtaa oo wax fara badan ay wadaagaan. Markaas cid kale oo kusoo biirtayna ilaa iyo haatan ma jirto oo Donald Trump banaanka usoo istaagtay oo durbaan u tuntay oo tiri diyaar ayaanu nahay. Hal dowlad oo qura waa la la-yahay ilaa iyo haatan. Maanta taariikhdu ay tahay 28-ka bisha sideedaad, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxay la imaan doonaan iyo umuurahooda waa qeyb weeye, waxba kama ogin. At this point in time cid usoo dhaqaaqday ma lahan. Dowladdii dunida ugu weyneyd ayaa cid usoo jawaabtay leeyahay. Jabtaas iyo foolxumo ugu filan ayaa la leeyahay. Cabaas Caraaji, intaan Cabaas Caraaji u gudagelin, daawada, waxaan jeclay inaan ku tuso muuqaalkan markaas jariirada Herald ee Israa'iil ka soo baxda ay tabinayso, oo Erdogan uu ku sawiran yahay, madaxweynaha dalka Maraykanka, dalka Turkiya. Hoos haddaad eegtid waxaa laleeyahay, "Is Turkiya the new Iran?" Iiraanta cusub ee dagaalka iyo weerarka lagu qaadayaa ma Turkiba? With an exclamation mark. Think about that for a second. I'll come back to that topic in a second, haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse intaa ka hor, Wararka Bakistan aanu israacin ee Bakistan waxa ay noqotay dowlad kii loogugu jiro, maadaama nuclear state ay tahay. Waxaynu ognahay 7dii bishan haddan aynu ku guda jirno ayagii Sacuudiga iyo Turkiga heshiis saddex geesooda inay Maka ku saxiixdeen. Haatanna Kuwait oo Iiraan ay raaxada duqeyn kaga qaaday oo aan isdifaaci karaynin, muufadooda iyo mushakalkooda iyo mukeyfkooda isugu jiray, ayaa haatan iyaguna Bakistan hoosta ka galay oo heshiis la saxiixday ah haddii Kuwait lasoo weerara inay difaacaan. This is very significant. Sababtuna waxa ay tahay, ikhyaarta sharaftii karaamada leh, Maraykanka cid dambe isku halaynaysaa ma jirto. Waa la bartay, barqadii ayaana laga dareemay. Dowladihii gobolka mid walba Maraykanka waa ka diga rogatay. Sababtu waa maxay? Waxay ogaadeen inaysan isku halayn karinin ammaankooda. Kuwait waxay ka mid tahay meelaha Iiraan sida ba'an ay u duqeysay saldhigyada militariga Maraykanka, ay markaas sida CNN tu ay sheegtay burbur baaxad weyn ay u geysatay, oo qaarkood haatan ay adag tahayba in markaas dib loo yegleelo. Balaayiin lacag ayaa ku baxaysa. Dowladda jaarkooda oo Baxrayn ayaa iyada laftigeedana lawada lagu la qiyaasayaa inay dhabahan iyaduna ay ku taagan tahay, oo markaas saldhiggii ugu weynaa military ee ciidamada badda Maraykanka ee Fifth Fleetka la yiraahdo oo markaa ku yaalay, taas oo burburka ugu weyn uu soo gaaray marka loo eego wadamada Khaliijka intooda kale. Haddaba haddaanu Bakistan, daawada, intaas ogaga baxno oo aynu aadno wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, ayaa laftigiisu 4 saacadood ka hor qoraalka halkan idinkaga muuqdo soo bandhigay, isla mar ahaantaasna xilli uu la taagnaa sawir uu soo dhigay uu la taagan yahay markaas ra-iisul wasaaraha dalka Khadar oo isagu shalayta markaas halkaa tegey. Intaa kadibna waxa uu yiri diblomaasiyadda in dib la isugu soo noqdo oo markaas wada xaajood dib loo furo arrin la qariibsan karo ama adag ma ahan, ayuu yiri. Oo si kale haddaan u dhigno, wuxuu leeyahay albaabada diblomaasiyaddu shalayna waa furnaayeen, maantana waa furan yihiin. Haatan wuxuu u diga roganayaa hadafkiisu meesha uu yahay, laakiin waxa uu yiri Maraykanku inuu fahmo arrin aad iyo aad u sahlan inuu fahmo ayuu ku guul daraystay, oo ah markaas Iiraan inaan cadaadis, cagajuglayn iyo hanjabaad waxba aan looga qaadi karaynin. Let that sink in for a second. Waa nin dagaalkii kasoo badbaaday, horey u sheegay asaga laftigiisa haddii la dilo qofkii bedeli lahaa inuu diyaar yahay, kan ku xiga haddii la dilana kii bedeli lahaa uu diyaar yahay. Marka dowlad dagaalkii kasoo badbaaday oo aan fashilminin weeye. Cadaadiskan iyo cagajuglayntan aa wadaan iyo hanjabaadana waxba noogama qaadaysaan ee barasho wanaagsan. Dowladda dalka Maraykanka haatan xal ayuu la imaanaya, xal ayuu u diga roganaya. Wuxuuna leeyahay dowladda Maraykanka waxaa looga baahan yahay in ay dhisto sidii la isku aamini lahaa oo ay ka shaqayso kalsooni dhisitaan, inay ka shaqayso hadallada ay ku hadlaysa ee ixtiraam darrada ay joojiso, ayna ogaato xaqa iyo xuquuqda aasaasiga ee dowladda Iiraan ay leedahay, isla mar ahaantaana wixii lagu ballamay uu Maraykanku fuliyo. Uu ula jeedo memorandum of understandingkii ayagaa araxda ka jabshay oo ka tegay. Maraykankuna wuxuu leeyahay maya, ayagaa jabshay, hase yeeshee go'aamadii aynu qaadanay waxaanu kala saxiixnay oo adigu Jaale Trump ood saxiixdayow fuli, markaasaanu wada hadlaynaa. Marka Cabaas Caraaji halkan waxa uu kala tegay wasiirka arrimaha dibadda idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, waxa uu halkan kala tegay Iiraan markaa doonaysa xal in la helo as long as Hormuus ay gacanteeda ku jirto, cunaqabatayntana laga qaado, cunaqabataynta laga qaadayaana ay tahay markaas mid aan wax shuruuda aysan ku xirnayn, oo sida caalamku markaa uu hantidiisa deeqdi idhaahdee hantida qaran oy markaa u beec geystaan ama ay uga beec mushtaraan aan wax shuruuda lagu xiranin oo aan haba markaas geed loo soo fariisanin ayuu Cabaas Caraaji doonaya. Sidoo kale jariirada caanka ee Herald ayaa maqaalkan mid isagoo kalaa qortay oo markaa Cabaas Caraaji ay kaga hadlayso, oo wararka maanta caalamka ugu waaweyn ah. Meesha Maxamed Qalibaaf asaga seefta golka ay ugaga baxsan tahay oo uu markaas weerar iyo weerar celis ay ku jiraan. There you have it. Dowladda Iiraan cagajuglayn iyo cadaadis cid wax loogaga qaadaya ma ahan ee dadka naga barta, ayuu leeyahay. Waayahay, back to Turkiya. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa dhowr jeer ku celceliyey in ay tahay Turkiga, waan idhaahday, inay tahay markaas Iiraanta markaas labaad inay tahay, oo haddii Tahraan laga soo faraxasho Turkiya ayaa noogu daran ayuu leeyahay iyo Qatar, laakiin Turkiga ayuu afka ku celceliyay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Turkigu laftigiisu la sheegay inuu isku diyaarinayo dagaal weyn oo kharaar, sida wararku ay sheegayaan, oo ciidamadiisa markaa heegan la geliyey, diyaaradda F-35 inuu gacanta ku helana uu markaa rajeynayo. Erdogan ayaa hadallo aada iyo aada u adag maalmihii lasoo dhaafay laftigiisu hawada u marinayay Israa'iil, ayaguna waxba oo lama harinin. Laakiin xaqiiqada dhabtaah waxay tahay Erdogan iyo Israa'iil wax fara badan ayaa ka dhexeeya. Marka laga soo tago xilliga doorashada Israa'iil ay ku jirto oo nimanka siyaasiyiinta waxyaalo fara badan ay leeyihiin, haddana shidaalka ka yimaada Azerbaijan Turkiga ayuu soo maraa. Dhinaca dhaqaalaha ee waxa isweydaarsanayaan Israa'iil iyo markaas Turkiya malaayiin malaayiin lacag ayaa lagu qiyaasaa. Marka Erdogan inuu dhinacna ka yiraahdo Israa'iil waa cadowgeena oo wasiirkiisa uu yiraahdo Qudus ayaanu furanaynaa, dhinacna ay markaa ganacsi ka wada leeyihiin, safaaradahoodii aan la kala qaadanin si buuxda oo xiriirka aan la isku jarinin, waxaa la leeyahay Erdoganna markaas Conservativeka dadka ah ee markaas siyaasadiisa aadka u taabacsan, reer Falastiina la daqranaya ayuu u jawaabayaa. Netanyahu iyo siyaasiyiinta kalena doorasho ayaa kusoo socota, laakiin hoos ayay ka wada xiriiraan ayaa leeyahay, oo xiriirkooda dhaqaale markaad eegtid waa mid aada iyo aad markaas solid u ah. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaa jira kooxa xag jir oo ayagu doonaya in oo Israa'iiliyiina oo doonaya markaas gobolka cidda keliya ee ka talisa ee awoodda leh inay iyaga noqoto oo ciday ka walwalaan aysan jirinin. Iiraan waxay leedahay arrintaas inaan beenayno ayaa naga go-an. Turkiguna wuxuu leeyahay annaga waxbana looma yeeriyo, Cuthmaaniyiintii ayaanu nahay halkan ka talinaysay, Ottoman Empire-kii caalamka in badan oo ka talinaysay. Erdoganna wuxuu ku taamayaa inuu arrintaas dib u soo celiyo, oo xaatan waa idinka arkaya Xijaas Railway from Syria, Jordan, Turkiya ilaa Sacuudiga in la isku xirayo oo dib loo yegleelayo, haddana uu ku biiray markaa dhinaca kale heshiiskan saddex geesoodka. Si kastaba ha ahaatee, labadan xukuumadood wax fara badan ayaa ka dhexeeya, laakiin siyaasadda hawada waxaa laisku marinayaa erayo markaa aada iyo aada u kulkulul oo qofkii aan xaqiiqatan la soconin waxa ay isdhaafsadaan ee markaa dhaqaalo ah iyo sida ay markaa isugugu dabran yihiin uu si deg dega ugu kadsoomayo. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, jamco wanaagsan iyo jawi degan, nabadgelyo.